جنة الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يمه إيه أحبك يا غلاي.
جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يمه إيه أحبك يا غلاي.
جنة الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي تبارك وتعالى ayaa mahad oo dhan iska leh, awalan wa aakhiran isagaynu mahadinanaa. Ilahi tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, nicmadaasi aynu dul taagannahay iyo taa xagga dambe ka muuqata caleenta tu Ilaahay soo saaray, tu aadami qoday, intaba Ilahi tabaaraka wa tacaala xoolaha iyo dadkaba inoogu nicmeeyey baynu Ilahay ku mahadinanaa. Mar labaadka halkan maanta waxaan u joognaa inaan wareejinno oo walaalihiin aan ku wareejinno xoolayntii aynu xooleynaynay. Markaa dhalinyar iyo odayaalba raggii toban tobanka doolar bixinayey, Ilahi tabaaraka wa tacaala ayaynu uga baryanaa inuu ka aqbalo. Waxaana inoo tilmaamaysaa uun dadku hadday isku duubnaadaan, wax wada qabsadaan, inay guul gaari karaan. Qofka inaga mida saddexdaas sano waxaa ku soo hagaagaya waa $360. Haddii intaasoo keliya kelidii meel la joogo, waxba umay qabteen, waxbana umay goyseen, xoolahana may goyseen maanta. Laakiin waxay wax ku noqotay oy wax ku goysay oo walaalaheen maanta wax u ah isku dardarkaasi inaynu isku geegeynay. Marka qof kastaa sidaa ha ku niyad samaado, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ajir ha kaga dalbo. Walaalkiina mid caawiyey oo silo iyo sadaqo isla helay buu noqonayaa. Qaraaba xidhiidhin iyo sadaqo labadiiba way u tahay. Qof kastoo inaga mid ihi markaa inuu sidaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga sugo ajar ayaynu walaalaha dhammaantoodna u sheeganaa. Adeer iyo in adeer iyo walad iyo waalidba kolley waa lagu wada jiray hawsha. Mar labaadka walaalaheen oo maanta aynu ku wareejinayno 16-kaa sac, iyagana waxaynu Ilaahay uga baryanaa oo midkiiba afar sac leeyahay, sidaynu ku wadno hadduu Ilahay tabaaraka wa taala ina gaadhsiiyana inaynu adhigana maalinta dambe ku wareejino aynu ku tala gashannahay. Waxaynu ka baryanaa Ilahay inuu ku xooleeyo oo u barakeeyo oo ku asturo oo kuwa faa'iide ka soo saara Ilahay tabaaraka wa taala inuu ka dhigo ayaynu ka Ilaahay ka baryanaa. Iyagana farxad iyo wanaag bay u tahay, ehelnimo iyo qaraabo iyo cid ayna leeyihiinna kolley dareemkeegay tahay, oo dadku marka wax istaraan bay dareemayaan inay wax isku yihiin. Ilahay baynu ka baryanaa marka inuu dhammaanteen inaga aqbalo. Dardaaranka walaalaheenaan siinaynaa wuxuu yahay, kii magaalada joogay toban tobankaasuu soo ururiyey, ka miyiga joogaana kolley hawl baa laga sugayaa, ama beerta wuxuu qoday ha keeno ama xoolaha wuxuu dhaqay ha ka keene, isagana waa laga sugayaa. Walaalkiisii magaalada joogayna in la idhaa kii miyiga joogay baa intan adna kuu keenay. Walaalaheen iyagana waynu ka suganaa. Waxaa kaloo aynu iyagana kula dardaarmanaa inay dadaal geliyaan oo qof kastoo inaga mid ihi isku dayo inuu wax keeno, uu meel gaadho, ama xoolaha dhiqidooda ha noqoto ama beeraha qodashadooda ha noqoto. Qofka waxaa laga rabaa inuu hawl galo oo isku dayo naftiisana inuu daryeelo, bulshadiisana daryeelo iyo walaalihii iyo qaraabadiisana daryeelo. Qofka ay dareen ku jiro maxaad soo kordhisaya? Waxaa kaloo ina isagana iska dardaaranaa geedkani shaqadiina inaga xidhay, caafimaadkiina inaga waxyeeleeyey, cuudkiina waxyeeleeyey ee qaadka la idhaa. Waxaynu doonaynaa inaynu wax dib u dhisno, isagana in la iska daayo. Waxba wax faa'iido inoo leeyahay oo maanta uu inoo soo kordhiyo waxyeello mooyaane ma jirto. Geedkaasina inaynu iska dayno, waayo qofku hadduu geedkaa iska daayo waa shaqaynaya. Hadduu laakiin geedkaa cuno, xoolihiisana shilin ka guri maayo, meel la geyn maayo, dhiqina maayo, dhibayn maayo, beer qodan maayo, wakhtigiisoo dhan waa luminaya. Markaa sidaa uga bogsado in geedkaasina la iska daayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga daweeyo aafadaasi, Ilaahay inaga saaro. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno bulsho wax wada qabsata oo deetana ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga ee qaraabadii labaduba isku tiirsan yihiin oo wax istaraan, oo kaasina wax keeno kana wax keeno, deetana aynu horumar gaadhno. Si aynu horumarkaa u gaadhno, dadaal aynu samayno oo aynu qof kastaaba wixii uu qaban karaya ha qabto. Taasina waynu isku dardaarmanaa.
Waxaynu Ilaahay ka baryanaa waalidkeennii iyo walaaliheen iyo ehelkeenna intii dhimatay Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu u naxariisto. Waxaynu Ilahay ka baryanaa inta noolla inuu waafajiyo xaqa iyo wanaagga ku sugo. Walaalaheenna waxaynu Ilaahay ka baryanaa inuu iyagana u barakeeyo, kuwa soo bixiyeen waxaynu Ilaahay ka baryanaa inuu ka aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Allah mahadle, Allah mahadle, Allah mahadle. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya culimada, odayaasha, dhallinyarada qabanqaabisay inay walaalahood wax u qabtaan. Ninkaygaa cirada anugu waxaa soo qabteen maantaan ogaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabashadaahan arkay maanta ee walaalahood oo baahagab ahaa, baahadii aan guranay aan shalay ka reebnay maanta soo geliyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqay. Ilaahay baa mahadlay, Ilaahay ka jisaaysiiyo, kuwaana Allaha garansiiyo. Walaalahoogaa wax qabtay ee dardaaranka siiyey Allaha garansiiyo. Taladii sheekhaa dhameeyey badin maleh iyo ya Allahna mahadle. Si wanaagsanna walaalaheen waxay 3 sanood ka shaqaynayeen waddadeedii bay mariyeen oo walaalahoogii maanta ka yar tamar yaraa ee arkeen ayay wax u qaybiyeen, iyagoona cidna la tashan. Ciddii soo ururisay baa nidaamkaa samaysay, odayna uma dhiibin, cid kalena uma dhiibin, ciddii baa soo samaysay. Annana aad iyo aad baan ugu farxanaa talada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxa weeye sheekhaa dhameeyey wixii la odhan lahaaba, sheekhaa yidhi. Halkan maanta waxaynu ku wareejinaynaa 16 neef oonu qaybinano afar inan oo waxaan ku iri iska miyiga iska dee dadka iskaga tabaalisna ahaa. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Way ku soo kacayaan maanta, dad xoololay noqonayaan, baahada way iska bixin karayaan, waxbay qabsan karayaan haddii ay dadaalaan weeye. Halkaynu ka bilownayna waa la ogaayo dee. Waxaan ku horta waynu ka midho dhalinay arrinkaas, si fiican baanu ka midho dhalinay, waana sii wadanaa. Walaalihii soo bixiyey hawsha ku wada jirnay waxaan u sheeganaa inaan wax qabannay, wayna arki doonaan. Marka halkaasaan kasii wadanaa. 16-ka neef ayaan kula wareejinaa min afara. Waxaana kaloo aan ku wareejin doonaa 15 neef oo adhiya, afar midkiiba 15 neef oo adhiya. Marka waxa weya waa nin nin xoolalu noqonaya markaa, oo waxa weeyaan baahidiisana hor ka bixiya, Ilaahayna ha u barakeeyo, ubadkiisana ku noolaado, waxna looga aayo. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynayaa oon igu baraarujinayaa inaad ku faraxsanaataan oon halkaa ka sii wadno oo inaan ka caajisin. Intii naga yar gaabisana waxaan ku dhahay isa soo qaadaan oo wax waxa weeye wax ka badan baan qabsan karraa baan ila tahay. Aad iyo aad baan waxaan ku ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waxaan ku waan Ilaahay nagu barakeeyo, Ilaahay bayna garansiiyey.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta waa la hadlay, culimadii way hadashay, odayaashiina way hadleen. Alxamdulilaah, waxaan maanta isugu nimidnay halkan waxa weeyaan walaalaheenoo siday soo sheegeenba xoolaha looda u horeysaan ku wareejinaynay insha Allah. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa, hadalka badin maayo, waa lasoo yidhi, inay xoolaha ilaashadaan oo ay dhaqdaan si ay kuwa dambena ugu daydaan insha Allah. Kuwa dambe loo samayn doonaa insha Allah ay ugu daydaan. 15 sabeenoodoo insha Allah wankii sumalkii uuni ka maqan yahayba insha Allah waa lagu wareejin doonaa. Howlo yaroo ay markaa adhigii la yar waawaayey baa kan dib uga dhigay insha Allah. Marka la ururiyana iyagana intaana waa lagu wareejin doonaa. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa un inay xoolaha dhaqdaan oo ilaashadaan, tacaawunka iyo walaalnimada iyo si la iskugu xidhan yahayna ay si loogu dhiirado halka ay uga sii socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina mawlana Maxamed. Walaalayaal, waxa weeye xoolaha maanta aadna siiseen waan inaga guddoonnay. Intii soo bixisayna waxaan leenahay Ilaahay wax baraka leh, annagana Allah noo barakeeyo, inigana Ilaahay inii siyaadiyaan leenahay. Intii walaalaha inaga soo bixisay, kuwa jooga noo keenay maanta muuqday halkan nala jooga iyo kuwa maqanba, dhammaantiinba waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan mahadnaqanaa. Ilaahay inigana wixii aad haysiin haynii siyaadiyo, annagana Ilaahay intana noo barakeeyo. Inta dambana Allah ina waafajo khayrka in layskaga daydaa fiicane. Ilaahay qoladii lagaga daynay haynaga dhigo, haynaga dhiga qoladiinaa maanta na siisay. Annaguna sidaasaan igaga guddoonnay. Walaalahay haddaad tihiin, Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle. Nasiibkana annaka dee tolkigu badan yahay, afarteeda soo qorana, annaguna nasiib gaara yaabaanu maanta waa mahadna qaara baa nagu waajibay, maadaama aanu tolkii wada gaadhayn. Dee afartii ugu horreysay soo baxday noqono, annagana afartii lagu dayday xooli daryeela Ilaah naga dhigo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa horta mahad iska leh ina Kulmiye maanta waxaa had noogu deeqdeen ee walaalnimada layskaga soo jaray. Idiga xilka widiga dhacay, annaga ayuu waajibkii ugu weyna na saaran yahay. Ilaahayna hana karsiiyo, hanaga dhigo kuwii wax ku qaata ee wixii loo dhiibay hagaajiye ee u aaya, wixii laga doonana soo bixiya. Ilaahay baana mahadle, Ilaahay baana mahadle. Idigana ajar iyo xasanaad Ilaahay idiga siiyo, idiga iyo intii soo bixisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayaga maantana guddoonsiiyey xoolaha loodaasi wayd mahadsan yihiin. Ilaahay baana mahad iskale. Waxa weeyaan waan ugu faraxsannahay waanta dee baahada annakoo maanta baahagababa baahadiiba maanta kow ka noqonayba. Haddii la idhahdo insha Allah waanu dar yeelani. Ilaahay iyakana zaa'id ha ka siiyo, Ilaahay u siyaadiyo. Walaalnimaduna waa sidaa laisku xasuustay ee inoo soo xasuustay walaalahaya. Kuwa kale walaalahayana dee saa noo soo xasuustaan wixii walaalnimada ah ee laisku tari karo, sidaa laisku soo taro. Kuwii kale dee naga sii iyagana lamidana dee sidaas kale isku soo xasuusto.